Daawadayaal, maxay yihiin suuradaha Qur-aanka ee la akhristo iyo jinku uu ka cararo ee ka mid ah? Ugu horreyn, akhri ducooyinka, adkaarta iyo subaxa iyo galabta la akhristo si joogto ah. Suuratu Naas, Ikhlaas iyo Falaq. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa 8 suuradood oo ka xijaabiya jinka oo haddaad akhristo maalin kasta. Waxaa ka mid ah kuwan socda: Suuratu Naas, Suuratu Falaq, Suuratu Ikhlaas, Suuratu Yunus, Suuratu Nuur, Suuratu Baqara, Suuratu Faatixa. Kuwaasaa ka mid ah iyo Suuratu Yaasiin. Sideedaas suuradood waxay ka xijaabayaan jinka. Akhrintoodu waxay ku siinaysaa barako, sidoo kale waa gaashaan. Haddaba daawadayaal, waa inaad laasimtaa sideedaas suuradood: Suuratu Naas, Suuratu Ikhlaas, Suuratu Falaq, Suuratu Yunus, Suuratu Nuur, Suuratu Faatixa, Yaasiin iyo Baqara. Haddaba daawadayaal, haddaa maqaalka heshay, maqaalka laa garee oo share garee oo nagu soo bir. Wixii faalaha commentiga nagu reeb oo subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.